Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Wajaale ee magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale dab xoogan ayaa ka kacay. Waxaa la sheegay dabkaasi inuu meherad uu ka kacay. Dabkan ayaa iminka si xawliya usii fidaya siday wararku sheegayaan, isla markaasina waxaa ku howlan ciidamada damdamiska iyo sidoo kale markaa bulshada degmada Wajaale. Dabka ayaa la arkayaa in uu sii xoogeysanayo, sidoo kalena uu meherado kale sii qabsanayo, inkasta oo dadaal loogu jiro sidii loo baktiin lahaa. Ma aha markii koowaad ee markaasi degmada Tog Wajaale uu dab noocan uu ka kaco. Waxaan hore u ogeyn in markaasi suuqa Wajaale uu dab xooggan uu ka kacay, kaasoo khasaare ballaadhan geystay xilligaasi. Balse dabkan xilligan ayaa la sheegay in ilaa hadda aan si rasmi loo daminin, inkasta oo ilaa hadda gacanta ay ku hayaan damdamiska iyo sidoo kale shacabka oo iskaashanaya. Waxaana la arkayaa dabka oo mar kastaba meelo kala duwan kusii fidaya, sida meheradaha iyo goobaha kale u dhow. Wixii wararee ka soo kordha halkan kala soco.